Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tiro hubiyaal ah oo lagu garaacay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, kuwaas oo si weyn looga dareemay gudaha caasimadda. Ilaa afar hoobiye ayaa la sheegay inay ku dhaceen qaar ka mid ah xaafadaha degmada Wadajir, gaar ahaan kuwa u dhow garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in qaar ka mid ah hoobiyeyaashaasi ay ku dhaceen xaafadda Ceel Qalow, waxaana jira khasaare u badan dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah. Hoobiyeyaasha ayaa waxaa laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaana haatan socda dhaqdhaqaaq ay wadaan laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkan. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha hay'adaha amniga oo ku aadan hoobiyeyaasha lagu garaacay agagaarka garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadi ah ku socda shaqada garoonka oo ma jiro wax saameyn ah oo uu ku yeeshay weerarka hoobiyeyaasha ee lala damacsanaa. Marar badan kooxda Al-Shabaab ayaa sidan oo kale hoobiyeyaal ugu garaacday caasimadda, waxaana lagu bartilmaameedsaday madaxtooyada iyo xerada Xalane. Si kastaba, weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ay kooxda qaraxyo ka fulisay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.